Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin, asxaabta sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran. Waa ninkii Xil Guntada ahaa. Saaka waxaan rabaa xaqiiqda inaan idiin iftiimiyo. Ilaa shalay ilaa maantay ilaa hadda caradii waxaa iga sii baaba'aysa ninkii walaalkay ahaa oo Farxaan ahaa oo dhintay iyo nabadoonkii Cilmi Hagar ahaa. Labadooda isugu kay darsamay. Waa carooday, dhiiggaa igu kacay, hadalkaan sheegaya xataa ima xisaabsanayn. Haddii aan dad shakhsiyaada wax u geystay, ha iga raalli ahaadeen. Haddii hadalku iga fakadana, ha la iga raalli noqdo. Anigu Xil Guntadaa la yidhaahdaa, caloosha wax badan kuma qaadan, laakiin aadaan uga xumaadaa dadkayga waxa ku dhacay iyo dhibka loo geysanayo iyo rafaadka iyo diifta ka muuqata. Aadaan uga xumaadaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa inaan jeclahay Hawiye inuu ku xoroobo Shabaab, inaan jeclahay. Waxaan kuu xaqiijinayaa inaan Hawiye kala jeclayn. Waxaan kuu xaqiijinayaa in aan ahay nin dadkiisa u naxay. Waxaan kuu xaqiijinayaa inaanu dowladnimada ka soo horjeedin oo aan taaga garabkeeda taaganahay. Waxaan kuu xaqiijinayaa inaan ahay nin ay ku weyn tahay hawiyenimadu. Aan kuu xaqiijinayaa ninkii hawiyenimada ka hor yimaadana uusan walaalkay ahayn. Ninkii aan arko oo aan ka shakiya, aniga fakarkayga yarkaa waa ku qaldami karaa, waana ku saxmi karaa. Fakarkayga yarkaa ninkaan ku arka inuu wax qalloocinayana waa soo iftiiminayaa. Haddaad reaction ka soo bixisoo tirahdo waa ku qaldantahay Xilguntadow, waa kula garaysanayaa. Haddaad iga gar heshidna, garta waa qaadanayaa. Markaan taas ka soo gudbo, saaka waxaan rabaa inaan dul istaago dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ujeeddada iyo qaabka uu u damacsan yahay. Rag reer galbeedka u tegey oo reer bahala oo yidhi Hawiye hadday Al-Shabaab iska xoreeyaan, waxba lalama qaybsan karo, waxbana lalama yeelan karo. Hawiye hadday Al-Shabaab iska xoreeyaan, waxba lalama qaybsan karo, waxbana lalama yeelan karo. Hawiye dagaalkeeda Al-Shabaab, intay Maraykankii iyo raggii lahaa odayaasha waaweynaa reer galbeedkii hor fadhiisteen, ayaa rag waaweyn oo siyaasiyiina waxay ku dhaheen: hadduu Hawiye ku xoroobo Shabaab, Soomaali waxba lama yeelan karto. Waxba idiin qarin maayo saaka aniga, runtaa saaka in la soo fadhiisanaya. Ragaa u tegey siyaasiyiina oo waaweyn oo barofesoorraa oo magacyala ah shir ka qayb galay, oo iyaku weliba codsadeen in shir loo qabto. Shirkii markay tageenna waxay dhaheen haddii Hawiye Shabaab ku xoroobo, wax lala yeelan karo oo Soomaali la yeelan karta male. Aniga taasaan rabaa saaka inaan ka jawaabo. Nimankaas Ilaahay ka furteen, Ilaahay ka dheeraadeen, beenay sheegeen. Hawiye, Aadan Cadde, Cabdulaahi Ciise, leegadii ka soo bilow, SYL ku xiji, Aadan Cadde ku xiji, ilaa iyo Cali Mahdi ku xiji, Cabdiqaasim ku xiji, ninkaan la yidhaha Sheekh Shariif ku xiji, Xasan Sheekh ku xiji. Wax cadaalad u dhiiba kursiga oo xabad looga qaadin oo xoog looga qaadin oo kursiga si cadaalada ku wareejiya Hawiyaa ka jira. Ninkiina dulminayow, dulunkaagu wuu soo dhammaanayaa. Aadan Cadde isagoo waddanku gumaysi ka baxay oo madaxweyne ka noqday, nin walaalkiisoo Daaroodu ku wareejiyey oo uu yidhi waa kana, waad iga badis. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Markuu ku wareejiyey, ninkii Daaroodoo lagu wareejiyey isla Daaroodaa ku dilay. Anugu saaka runtaan sheegaya, isla Daaroodaa ku dilay kursiga isagoo dhiigle, kursigii oo dhiigle oo dhiigaya waxaa ku fadhiistay Maxamed Siyaad Barre. Kursigii oo dhiig ka socdo, xataa waxaa la garan waaye kursigaa nin Majeerteenaha ku dhintee, nin Majeerteenaha lagu soo celiyaa la garan waaye. Asagoo dhiigaya kursigii oo dhiig saas uga yaacayaa waxaa ku fadhiistay nin Mareexaana, 21 sano ku fadhiyey. Hawiyaa ku kaco ka cayrsha waddanka. Markuu Hawiya ka cayrsha waddanka oo ku kacay, waxaa ku fadhiistay nin la yidhaha Cabdiqaasim Salaad Xasan. Tartanaa lala galay, Ceeldhowradaa la isugu tegey. Federaal Jabuuti ka soo qaatay. Jabuuti markuu ka soo qaatay, dowlad waxay ahayd dhowr iyo 20 sano dagaal ku jirtay, way dhaafi weyday Muqdisho. Markay dhaafi weyday, dowlad waxaa la soo dhisay Cabdullaahi Yuusuf madax ka yahay. Amxaaraana loo keena. Bulbul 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 bul, 1 malyan oo wiil oo Hawiyaha ku dhimatay. Waa 1 malyan aa ku dhimatay. Maana qorin, diiwaanna umaana samayn. Amxaaraa dishay. Tigre niman la yidhahdaa aa ku tuntay oo niman Hawiyaana hor kacayeen. Waa la soo dhaafa. Cabdulaahi Yuusuf xoogaa looga qaada kursiga, asagoo ka xun ayuu ka lugeeyey. Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, waa nin madaxweynaha. Xoogaa looga qaada kursiga, laakiin taariikhan ka hadlaya aniga, nin Cabdulaahi Yuusuf nicmaahi aniga. Xoogaa looga qaada. Sheekh Shariifaa yimid. Sheekh Shariif markuu yimid, nimanka Al-Shabaab ah oo meel kasta taagan oo madaxtooyada hortooda qarxiya wuu ka sikiye, Xamar xoogaa u sikiye. Waxaa yimid ninkaan la yidhaahdo, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid. Si cadaalada ugu wareejiyey. Waad iga guulaysatiyo walaalow. Waa Xalanuuna ku qabta iyadoo waddanka Soomaaliya lagu qaban karin doorasho, loona hawoon karin, Oo Kenya iyo Jabuuti la aado oo qof walbaba ka cabsanaya in doorasho lagu qabto Soomaaliya, oo Xalana ku qabta Sheekh Shariif. Xalana markuu ku qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo aana aqoon oo cirkaas ka soo dhacay oo qolo wadata aana aqoonaa soo baxay. Bul waa iga badasuu yidhi. Daynaa lagu yeeshay markuu ka degaya Sheekh Shariif kursiga. Dayn aa lagu yeeshay $5,000 nin Abgaala u qabsado agoonyara. Markaasuu yidhi nin kaloo agoonyara inaad ero iga bixi. Fiiri, xataa waxaa liqaanada dowladda nooga soo qaad lacagta lagugu leeyahay, waa xoolo dowladeeduu yidhi. Cadaaladda u wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, waana lagu dira, waa Damujadiid, waddankuu cunayaa, waa tuug tuug dhalay, waa ay dhalay, waa baaster, waa maaragtay qabiil male, waa NGO, Xamar oo dhan u gatay, dekadii u gatay, aeroboorkii u gatay. Beenay aheedde. Waxaasoo dhan waxba u qabta Xasan Sheekh. Intaas ay sheegayaan oo dhan waa waxbuu ka qabta. Intaas ay sheegayaan oo dhan Hawiyoon waxba garan oo dadkooda lagu diro oo aan caqli lahayn oo ibra aa micnaha laga dhaadhicinayo. Intaasoo dhan waxba u qabta Xasan Sheekh. Asagoo waddankii xasiliyey oo nabada maxaa Cabdulaahi Farmaajo yimid, nabadu ku wareejiye, cadaaladu ku wareejiye. 5,000 oo wiil, 20,000 oo wiil oo Hawiyaha garab taagneed, ciidanka ugu badneed oo saas oo ag taagneed, wuxuu dhixi karoo awooday laygama badin eebow aniga Xamarna aan ugaa deganuu dhihi kare. Muuse dhihin, gacantiisuu qabta, saasuu u qabta. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya waana ku garab taagan uu yidhi. Waa soo socota madaxweynihii aan dhaarinay oo kitaabka aan marinay, maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddanka wuxuu soo marsiiyey gadaal uguma laaban kara. Saakay taariikh aan dhici karin oo aan caqligal ahayn oo siyaasadda aysan ku jirin siyaasadduu sameeyey. Dad baa ku leeday jeneraallaa, dad baa ku leeda aqoon-yahanaa, kuwii la shaqaynayaa mishin lagu dila, shaati dowladeed lagu dila, kuwa aan u jeednaa la sii jiidaya 24 saac, kuwa wax kastaa la samaynaya. Okay, magacyo balaayaa la bixiyo oona aqoon, dawaco, dhurwaa, gorgor, war ka joog, war abeeso, mas, balaayaa la wada bixiyo aana aqoon, war ka joog. Ciidan qaran oo Soomaaliyeed ayaa waxaa loo samaynayey in waddanka lagu haysto ee looma samaynayn in cadow la isaga dhacsho. Ciidanka Soomaaliyeed, ciidanku dembi ma leh, waxba ma oga, waxba kama warqabaan. Ninka jeneraalka iyo ninka ciidanka xukuma keliya wax ka warqabaya, ninka madaxweynaha. Ciidanka haddii la yidhaahdo Cabdi Faarax soo qabta, horey ka aadayaan. Waa amar la fara kitaaba lagu mariyey. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ninkii kursiga kula tartamay, ninkaan la yidhahdo oo kursiga kula tartamay oo kursiga haweystay oo kursigaba haweystay, waxaa kursiga u tartamay gabadhii aheed oo Isaaq ahayd, Foosiye la dhihi jiray. Hal codna maysiin. Hadda Xasan Sheekh markuu madaxweynaha helay, meeqaa madaxweyne u tartanta? Faylay leedahay, fayl meelaa loo geliyey inay madaxweyne u tartantay oo kursiga haweysatay. Xasaanad madaxweyney leedahay xataa la socoyaa siyaasadda iskaa hoos bixin. Ninkaan la yidhaahdo waxaa kursiga u tartamay ninkaan la yidhaahdo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo la tartamo, wuu ka badiyey. Intuu guriga ugu dhaco xabad ku dhuftay. Ciidanka waa la amraada. Nin ciidan qalad ma leh. Nin ciidana wuxuu soo sameeyey waxba ha u arag. Ninka kursiga ku fadhiyaa la rabaa oo waddanka xukumaa aa muhiimaddu tahay. Maanta wixii waddan ka hallaaba Xasan Sheikha halleeyey. Waddanka wixii ka hallaaba Xasan Sheikha halleeyey. Askariga wixii loo daro wuu fuliyaa. Nin askarigana dembi ma yeesho. Ina Cabdishakuur waa ogeed sidii loo galay, ka soo gudub. Ina Cabdishakuuroo kabaha lagu duugay ciidankiisa waxa ogeed ku dhaceen, ka soo gudub. Xasan Sheekh Maxamuud aeroboora lagu celshay, diyaarada lala soo ridi gaara asaga iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna aeroboora lagu celshay, maaragta diyaarada lala soo ridi gaara. Ee nimankan la yidhaahdo ninkii madaxweynaha ku wareejiyey oo aa ogeydeen weeye. Waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh Farmaajo ku wareejiyey xabaddu Hotel Maa'ida kula dhaca bababababab. Waa nin meeqaam loo madaxweyne soo maray. Babababab. Ciidankii marka maxay noqdeen? Ciidan loo tababarayey in waddanka lagu qabsado, sheeko la soo meeriyey oo Maxamed Siyaad Barre waddan ku haysan jiray oo uu Farmaajo watay. Waa la fahma, waa lagu kaca. Okay, intaana lagu kicinoo la dhammayn, Farmaajo wuxuu yidhi: "Ii fariista Mursalow, ii fariista xildhibaanada, igu dar, igu dar, 2 sano ugu dar." 2 sanaa lagu dara. Wixii ka dhacay waa loogaa. Badbaado Qaran iyo ragaan la aqoona hawadaas ka soo dhacay. Waa tii la cayrsatay Farmaajo, isagoo ordaayana waa kii baarlamaanka hortegey. Xaqiiqdan saa ka hadlayaa dee, runtaan ka hadlayaa. Okay, intaas Shabaab looma socon, Shabaabna in lala dagaala lama rabin, cidna looma socon. Waa lala dhiilgaraynaya, dadka ayakaa lagu leynaya, lacagaa la soo siinaya, baabuur taraaga inta soo raanay Xamar ku dhex qarxinaaye. Markii Xasan Sheikh uu madaxweynaha noqday oo Xasan Sheikh ku baaqay in Shabaab lala dagaalo, maanta rag barfisooraa oo dowladihii Xasan Sheekhna ku jiri jira waagii hore, haddeertaanna een maaragtay kor joogto ah, ayaa Maraykankii iyo ragle inta u tageena waxay dhaheen: "Hawiye hadduu Shabaab xoreeyo, qof bini aadan oo wax la yeelan kara ma jiraan." Saaka meesha u soo socdaan aadaya. Qof bini aadan oo Hawiye hadduu Shabaab iska xoreeyo wax la yeelan kara ma jiraan.
Seen ku joojinnaa? Da nimankii aa u adeegsan jira u adeegso. Yaa loo adeeg? Qadar lacag ku harqi, lacag ku harqi Qadar. Qadar marka lacagteeda intay aaday? Waxay aadaysaa taliyaasha ciidamaday aadaysaa, waxay aadaysaa ii sheeg, waxay aadaysaa ii sheeg, maamul goboleedyaday aadaysaa. Meel kasta ka jooji. Been ma sheegay saaka aniga. Hawiyana ha laga naxsho, dadka indhaha ah oo labeentaha ha laga dilo, ha naxeen. Waa qorsho jira. Marka haddaa inaad igu diidi lahayd fakirkayga yarkaa iyo aqli aan soo aruurshay, joornaalle aan soo akhriyey iyo waxaan soo aruuriyaan kuu sheegaya, aniga kula hortaagana. Aniga waxaan soo akhriyey oo soo aruuriyey oo aan ku daalo oo maskaxdii igu daashay saan wax u raadinayay aan kuu sheegaya. Inaad waa igu diidi kartaa, waana igu yeeli kartaa, waa igu nici kartaa, weliba waa igu necbaan kartaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi intaan noolahay oo nafta igu jirta inaan hadalkayga la gaban. Wallaahi saddex magaco Ilaahay ma ihi dadka la soo dhex maro. Ilaahay waa imaqlayaa, markhaatiyaan u qabsanayaa. Ilaahay cadaabtii jixiima ha igu fogeeyo, naartii jahanama ha i geliyo. Nin dowladda intuu soo wacay inuusan dhihin soo hadal xil guntadow, soo hadalo, saas u soo hadal inuusan dhihin. Ilaahay cadaabtii ha igu fogeeyo. Aniga iga go'antaa Hawiye inuu xoroobo, anay iga go'antaa Hawiye inuu xoroobo, anay iga go'antaa Hawiye inuu cadow ka xoroobo, anay iga go'antaa. Shakhsiyaddeyda anaa mas'uuliyadda iska qaatay. Xil guntadaan ula baxa, xilkaan iska guntada. Cid igu og iyo cid iyo og ma jirta aniga. Waa hubaal waddankan joogo waa nabad. Aniga waddankan joogo waa nabad, xabad iguma socoto, laakiin micno ii samayn mayso anigu inaan keligay nabad ku jiro, walaashay iyo walaalkayna la dooxo. Micno ii samayn mayso. Raashinkay ka soo rarto Xamar ay Buulo Bardo u wadato ama Beledweyne ka rartana in la gubo baabuurkeeda iyadoo dhan la isku gubo, aniga waxba micno ii samayn mayso. Midka Gurceel u socdana in la gubo micno ii samayn mayso. Waxaasoo dhan anay igu socotaa. Runtaan sheegaya, dadkayga gumaysay ku jiraan. Nin ragaba wuu u kacaa. Ninka u kaca dadkiisa hooyaa dhashay waa anoo kala de waanuu istaagayaa aniga dadkayga. Haddaan u dhintay iyo haddaan u noolaadana go'aanayga tah. Haddaad i caayi laheed, haddaad i ammaani laheed, xil guntada ma joogsanayo. Waxaa celin kara xil guntada tii Ilaahay, tii Ilaahayaa celin karta, shakhsi ma celin karo. Taasna taasaan ka leeyahay dadka. Waxaa weeye marka maantay markaan iftiinsho oo idhaahdo dagaalkii waa la fashilinayaa oo raggaa fashilinaya, nin Hawiyaa caloosh shaqaysta aniga inuu aniga soo aflagaadeeyo oo taleefanada laygu soo badiyo oo la yidhaha xil guntado ka daa, saasa dhihin, ka daa, saasa dhihin, ma yeelaayo aniga. Go'aankayga anaa iska leh, adiga ilama lihid. Ma waxbaa igu siisaa? Waxaan soo gudbinaya aniga mutadawacnima u soo gudbiya, ma waxbaa igu siisaa? Ma qof aniga soo hadal yidhahdaa jira? Ma jirta. Aniga waa soo gudbinaya. Waxaan sheegayaa runta, xaqiiqdaan sheegayaa. Waxaan sheegayaa rag badan in la dhiilgaranaya Shabaab oo ciidamada ku dhex jiraan sheegaya aniga saaka oo isa dagaalka raalli ka ahayn. Waxaan sheegayaa Xasan Sheekh dagaalkiisa in la fashilinayo oo rag badan oo xataa dad ugu dhow ay fashilinayaana sheegaya aniga. Reer galbeedka marka waxay damacsan yihiin aan rabaa inaan soo dul istaago. Reer galbeed niman la yidhaahdo Xasan Sheekh intii ugu badneed caalamka wuu tegey, madaxii caalamkao dhan wuu soo qabtay. Adduunka reer galbeedka waxaa horbooda laba waddan, Ingiriiska iyo Maraykanka. Labadiina wuu tegey, cagihiisuu dhigay, wuu la soo hadla, waa ku garab taagannahay dheheen. Laakiin xarigaa soo xirtay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa kadankood kadankood gabdhe naageed oo rag kaaga dambeeyey kaad ku ogeed maaha. Soomaalida ku mahmaada. Ninka halkaa iisoo fuula saaka muxuu ahaa? Ma wuxuu igu soo hayaa qorigii la dhihi jiray, qorigii ina cayr la dilay muu igu soo hayaa? Liif isoo saaray, qoriga xere ka jaba meesha igu dilay. Waxaa waaye marka kadankood naageed oo kadablo, waxaa la kadablo naageed oo kadankood rag kaaga dambeeya kaad ku ogeed maahan. Xasan Sheekh wuxuu soo xiray rag baa dabagalay oo daba furaya oo haddeertaan aan idiin sheegayo. Rag baa Maraykanka waxay la hortaagan yihiin Hawiye Shabaab ha laga baajiyo dagaalkiisa. Ay Maraykan la hortaagan yihiin ha laga baajiyo. Lacag bixi Maraykanow. Sabab maxaan u bixiyaa? Hawiye hadduu Shabaab iska xoreeyo waxba lalama yeelan karo. Beenay isku sheegeen. Marka qofku calanka ka dhiman la'yahay oo calanka u dhiman la'yahay oo calanka Soomaaliyeed u dhiman la'yahay oo cadaalad u wareejin kara Hawiyaa ka jira. Maxaa been loo sheegayaa? Inta kale Amxaar iyo Etoobiyaan iyo gaalay u wataan, Hawiyaaba ka jiraba. Nin Xasan Sheekh waxaan hubaa maanta hadduu waddankaas xoreeyo 4taas sano inuu wareejinayaan hubaa aniga, inuu wareejinayaan sida wadkayga u hubaa. Maxaa been la isugu sheegayaa? Xasan Sheekh hadduu dhammaado afartiisa sano intuu isugu yeero oo wixiisii baarlamaankiisi wixiisa dhammaa uu yidhaha eebbow doorasho qabta. Laakiin Farmaajo muxuu raba? Sida adeerkiis 21 sano haystay inuu soo 40 sanana haystuu raba. Nin kastana saasuu rabaa xukunka jacaylkiisa. Marka markii la aado Oo xukunka jacaylkiisa la aado Afrika na aan u laabanno dadkii Afrika joogi jiray. Nin xukun ku dhegay oo Afrikaana oo aan ceeb kala tegin oo aan darxumo kala tegin adduunka maba dhicinba. Nin xukun ku dhegay oo Afrikaana waddanka Afrika la yidhaahdo, aqalkiisana ree caalamka beesha caalamku la shaqeeyo ayaa ku amar ugu tagta dadka markaas iyaka markaas ka soo horjeeda, waana la ritaa. Waxaan saaka marka idiin sheegi rabaa waan xaqiiqda idiin sheegi rabaa Xasan Sheekh dagaalkiisa rag badan oo Hawiyaa oo aa walaal u malaysiin oo aa ehel u malaysiin ayaa fashilinaya. Wallaahi inaan been idiin sheegayn, lacagayna qaateen. Hawiye wax baahan oo baahi u badan ayaa xilka noo haya, oo wax haddii loo dhiibo bahashaas aan waddaniyad aqoon, qadiyadna aan aqoon, oo inta lacagta qaata dhahaya waa yeela waxaas waa yeela, anigaa hor istaagaya. Caada qaataa naga dhex dhooban. Fiiri, caada qaataa naga dhex dhooban. Saaka waxaan rabaa inaan saaka runta sheego, aan daacad u hadlo. Caliyaro Cali Farxaan Qaroole siduu u dhintaa u dhimanaysaa, waxaana ku dilaya gacantaa la shaqayn jirta shalay. Walaalkay hataa dhiiggaagana meel cidaa inuu ku daata ma raba. Carar Caliyarow, carar carar, Turkiga tag, Facebook wax ku soo qortaa weli. Farxaan waxaa loo dilay, wuu naga tegey, wuu naga galbaday, Hawiye u gala. Farxaan loo dilay shalay, wuu naga tegey, wuu naga galbaday, Hawiye u gala, Xasan Shiiqu u gala. Waxaan isla ogay inuu sheegayaa, siyaasaddaan isla ogay inuu sheegayaa, wixii aan kulli weliganaga aan ka warqabay iyo waxaan isla samayn jirno uu sheegaya. Waana nin yar. Seen yeelna inaan qaarajinno aan uga badbaadi karnaa qaaraji. Caliyarow, adiga qoraalkaaga laba dhinac u dhacaya ayaantan waa kuu fiirsada laba dhinac, marna Xasan Sheikhaa taageeraysaa, marna waa ka soo horjeedaa, lagumana shaqeeya. Kaarkaagiina weli waa wadataa hore. Carar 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 intaa lagu dilaa Caliyarow. Waa talaan kuu soo jeedinayaa saaka, Turkigaaga tag, muufada iyo koobka shaaha Turkiga rag saaxiibada waa kuwa ka cabaaya lacab. Waxaan rabaa oo kale inaan usoo loqdo niman dhallinyarada Hawiye, yuutuubarada iyo Facebookleyda. Waxay soo qaadanaysaa Fahad Yaasiin. Wuxuu soo qora qoraal uu leeyahay: Farxaanow waa dhuudhuubneed, Farxaanow waa qurxooneed, Farxaanow wiil yaroo qoslaayo Farxaanaad aheed, Farxaanow nin waxaad aheed fiican, Farxaanow waxaa aheyd geesi, Farxaanow nin aragti dheeraad aheed, Farxaanow waxaad aheed nin ii sheeg oo geesi oo aan nise ka soo bedelnay, oon booliska inta u bedelnay aan Turkiga u dirnay oo soo tababarnay, aqoonsi boolis soo helay. Maqaal dheer Fahad Yaasiin markuu wareysanaya Gline Media, ninka la yidhahdo Cabduqaadir, ninka la yidhaahdo, dib ugu laabta, wuxuu yidhi: social media ma isticmaalo, Facebook ma lihi, Twitter ma lihi, WhatsApp ma lihi, wax social media la yidhaahdo ma isticmaalo. Ma hadduu samaysta marka xalaa la sameeyey miya? Farxaano qiira jabaankaas annagu waa naqaanaa de, ninka fartaa soo qorana waa naqaanaa aniga, oo Fahad Yaasiin magaciisa inta sameeyey soo qora waa naqaanaa aniga, laakiin halkan ka sheegi maayo. Farxaano waa dhuudhuubne, Fahad Yaasiinaa soo qoray, Caliyaraana soo qaatay oo laga soo wada qaatay qoraalku, waa ogaa aniga. Farxaano waa dhuudhuubne, geesiyaa aheed, quruxaad aheed. Fahad Yaasiin dabka la shida asagaa shida, asagaana damiye, waa naqaanaa aniga. Laakiin waxaa la magaciisa hala isticmaalo. Wixii dabaho nabad iyo nolol ay shidaan asagaa daara, asagaana damiye. Damiyaa la yidhi, xaaladdu waa kacsantahe. Farxaano waa dhuudhuubneed, waa qurxuneed, ma yeelaya aniga. Nimanka Hawiyoo soo qaadanaya oo Facebookyada leh oo YouTubada leh oo aan fikirka dheer iyo aragtida dheer lahayn, niyow bahasha baro. Siyaasaddu muufo maahan, muufo maahan siyaasaddu, baro bahasha niyo. Dhiiqaad lugaha kula jirtaan, dhiiqo. Qoraal aniga walba ha ii soo qaadan, wax walba ha ii soo qaadan. Hadalkii Xijaar oo kale shalay wuxuu yidhi inta qodbeeyey Farxaan ilaa iyo 7dii ilaa iyo hameenkiiaan la hadlaayuu yidhi. Farxaan maxaa kula hadal siinayay? Maa noo sheegtid? Wuxuu kaloo yidhi Xijaar hadalkii khudbaddiisa shalay ku jirtay Farxaan, wuxuu yidhi Farxaan kuwa ka qaalisanaa dhimanaya, laakiin sifaday ku dhimanaya nooma sheegin. Waa nin jenaraala. Farxaan kuwa ka badanaa shahiidaya oo Shabaab ku shahiidaya inuuna yidhaahday ahayd, nama dhihin. Wuxuu yidhi Farxaan kuwa ka qaalisanaa dhimanaya. Meel u qaad adigu dee, haddaa nin wax dhegaysa tahay oo nin wax fasiri yaqaano tahay, meel u qaad adigu. Waa ka shakiya hadalkaas. Kuwo kale oo ka qaalisanaa dhimanaya, Mahad Salaada ku xigaa isir aniga, Jenaraal Odawaaya ku xigaa isir aniga. Wallaahi alcadiim aan ku dhaartay, walwal weynaabay galaba. Nin jenaraala hadalkiisa waa inuu dhammaystiraa. Kuwo ka qaalisanaa dhimanaya oo Al-Shabaab ku shahiidaya, haa, waa qaadanaya aniga, laakiin kuwo ka qaalisanaa dhimanaya waa shortcut, waa hadal oo micnaha waxaa dhan kasta loo qaadan karo. Haa, raalligelin ha ka dhiiba hadalkaas hadduu nin jenaraal yahay maanta uusa saas ka wadin asaga.
Raaligelin ha ka dhiiba inta idaacadda dib ugu soo laabto. Kuwa ka qaalisanaa dhimanaya, kuwa ka qaalisanoo dhimanaya maxay yihiin? Kuwa kalaa soo la soo wadaa miyaa oo la dhimanaya? Fiiri, waxaa dhintay oo inka dhintay Hawiyo ninkii qaaliga ahaa oo injineer Yariisow ahaa oo Farmaajo saa ogeed ula shaqeeyey oo u dhintay Hawiyo, xataa qaar ula kala eedooba waa la dilay. Miina baarin, miina raadin, waxba waxba looma raadin. Generaal waxaa lagu magac daray Injineer Yariisow, hotelka bahalkii isheeg Stadium Conis Injineer Yariisow waa la yidhaahdaa. Ha magac fiicana loo baxshay ninka haddii lagu xusahayey intaasaa ku deeqdayaa. Isbitaalkii hare, bahalkii xeradii hare macad waxaa loo bixinaa Generaal Maxamed, Generaal Maxamed maxay ahayd, Farxaan Maxamed Aadan Qaroolaa loo bixinayaa. Kow kow, ha ku deeqdo. Waxaan rabaa saakay hadalkaygu u dambeeya inaan dul istaago oo aan sheego. Waxaa hadlay Cali Guudlaawe saakay, wuxuu yidhi haddii qof amaal leeyahay oo amaal qof loo gudaya, Biixiyaa iskale Biixi. Waa runtii, saaka waa ku raacsana. Waxaan ugu raacsanaa idiin sheegaa: haddii qof amaal loo gudaayo, Biixiyaa iskale. Cali Jeyte saaka hadalkaas wuxuu u leeyahay tolla'aanaa ku dhacday, hawiyela'aanaa ku dhacday, walaalla'aanaa ku dhacday, inadeerla'aanaa ku dhacday, waa baaba u noqda. Abgaala u soo gurman waayey, Habargidiraa u soo gurman weyday, Gaaljeclaa u soo gurman waayey, Baadicaddaa u soo gurman waayey, Jajeelaa u soo gurman weyday. Inuu ammaanto ninka la socda xaqu u leeyahay saaka. Waa ku raacsanaa Cali Jeytow. Thank you a lot, thank you, you get a point, point saxaad hesha. Qolo kastaa u soo gurman weyday. Ammaano ninka ku dilaayo waa la ammaantaa maantoo kale dee, waa la ammaantaa. Qof kastaa u soo gurman waaye inuu ammaanto dadkiisa meel Biixi isaga tuura muu joogaa maanta? Wax gurmada iyo walaalnimaa midna ma hayee. Haa, you got a point, Cali Jeyte. Waa farriin ah Hawiye u dirta, laakiin ma fahmi karaan, ma fahmi karaan farriintaas saaka Hawiye u dirta, ma fahmi karaan. Biixiyaa ammaan mudan Hiiraan, waa run, sax wey. Haa, ma fahmi karaan, laakiin makaale Hawiye ma fahmi karaan. Biixiyaa saaka ammaan mudan, anigana waa kula qaata. Haa, waa kula qaata. Saa u tiriyaan kuula dhahayaa, weliba waa kula adkaynayaa. Biixiyaana iska wadannaa annagu, waa kuu daynaa saaka kabacdi, waa kuu daynaa Biixi. Adeer dagaalan, hadba dhinac noo gedi adeer, marna na gadoomi, marna toos noo wad adeer macaan. Wuxuu yidhi hore iyo gadaal, horreeyaa noo dhow, yidhi horreeyaa noo dhow, horre aan u soconno. Khilaafaa dhex galay ciidanka, hadalkiisaana ka dhadhamiyey. Khilaafkii dhex galana saaka waa la shiriyey, waana la kala saara. Ee magaalooyinka lagama soo bixina, khilaaf jiray waa la xalinayay saaka. Haa, mid reer baalaa wuxuu leeyahay halkan ninkaan le Biixi iyo Cali Jeete waa niman Daarood, halkee u kala wadaa? Balaaya ku soo qaadatay, cirkaas lagula aad. Masaakoo kale adoo kale kula hadlaa. Dhiiggaa igu kacsanaa ilaa shalay, hadduu iga soo degayaa. Haddaan gafay ilaa shalay oo aan dad u gafay, ha layga raalli ahaada. Aniga ninka xil guntada la yidhaahdo calool ku qaad malihi, laakiin haddaan caroodo gaashaankan wax walba u daruura. Haddaan gafay ha layga raalli ahaado. Nin walaalkiis la dilaan ahaa, nin adeerkiis la dilaan ahaa, ninkii ninkaan la yidhaahdo Hagar Cilmi iyo Farxaan Qaloora isku kay raacay. Aniga nin dhiiggiisa qubanayaan ahaa. Waa xanaaq, waa carooda. Haddii hadal iga tegey ha layga raalli ahaado. Dowladda anugu garabkeedaana, Xasan Shiikhna waa u dhimanayaa aniga, horena waa u sheega, kana garabkiisana ka bixi maayo, waana u dagaalamayaa dagaal. Laakiin waxaan gala aana qofna kala tashan oo odayga Xasan Shiikhaa lagu xagaldaacinayo oo weliba reer tolka ay ku xagaldaacinayaan. Aadaan uga xumaa, wallaah aadaan uga xumaa. Dagaal waxaan galay har iyo hameen aan u soo jeedo. Shaqada markaan ka imaada xataa aanan seexan, wax dhaaxaa ma seexdo. Inaan soo galo oo aan ka hadlo keliya ma ahne, wallaahi hurdadeedu waa yarta oo bilaahi tallaahi runtaa idiin sheegaya. Taageero iyo dowladnimada saan u garab taagana, xaqiiqa idiin sheegaya. Mucaarad marka ninkii mucaarad kolley laigu sheegi maaye, ninkii soo aflagaadaynaya anigu waxaan u qaadanayaa nin calool shaqaystaan u qaadanayaa. Saaka waxaan rabaa digniinteeda u dambaysa inaan u diro walaalkay Caliyare Cali. Walaalow, waa ku jeclaa, siyaasaddaan ku kala gedisanna. Dhiiggaaga oo daadanaya ma rabo. Meel nabada tag. Wallaahi nimankii aan la shaqayn jirtaa shaati kale kugu dilaya, wallaahi waa kuu dhaarta. Carar.
Lii Xaaji waa sacada, iska daa laangaabyo. Lii Xaaji maxaa ka rabtaa? Lii Xaaji maa halkan ku jira hadda? Faraha ka qaad. Saakay fariinteedii u dambaysa aan rabaa mar labaad inaan ku soo celiyo. Waa idin macsalaaminaya mar dhow. Cali Jeyte hadday Hawiye wax fahmayaan, saaka fariinuu u dira. Wuxuu yidhi haddii qof ammaan mudan yahay, waxaa ammaan mudan Jenaraal Biixi. Waa nin tol waayo, garab waayo, walaal waaye. Haa, mahawiyaa fariintaas fahmi kara? Anigu hadalka dadka markaan dhegaysto micnaan kala baxaa, waa micneeyaa. Jenaraal Biixi hadalku shalay yidhi walwal badanoo igu fura. Wuxuu yidhi rag ka qaalisanaa Farxaan dhimanaya, laakiin sifaday ku dhimanayaan iima sheegin. Dee aniga nin jenaraala hadalkiisa waa inuu dhammaystiran yahay, waa inuu dhammaystiran yahay oo gana jaran yahay. Waa inuu soo laabtaa oo mar labaad yidhaahdo hadalka aan sheegaya aniga, ragga ka qaalisanoo dhimanaya Farxaan waxay ku shiidayaan Shabaab, waa inuu yidhaahdaa. Haa, mar labaad waa inuu soo laabtaa. Waa amar ka soo baxay xil guntade. Haddii kale anigu ayaantaanoo dhan dagaala naga dhexeeya ninkaana Xijaaro. Qabiilka markaa iska daysid oo tiraada Hawiye, qabiilka adu markaa iska daysid oo tiraa Hawiye Shabaab ha lagu hayada aa iska daysid, aniga qabiilka iska daynaya. Ninka ii soo qorayo barfisoorna waa kuugu qoranta, hebel barfisoora kuugu qoran, qabiilka iska daa kuleeyahy. Adugu kuwaaga qabiil ka soo daa. Waxaan ogsoonaa meeshaan rag iga aqoon badan inay ku jiraan oo weliba shahaadooyin sarsare wata. Dadka waa tixgeliya, aniga ma dhibaateeyo, ma caayo, waxba ma dhaho, nin dhexdhexaad ahana. Laakiin markaan caroodo hadallaa iga fakada, hadallada iga fakadana hadday idin soo gaareen ka raalli ahaada. Anigu waa kuu sheegay, iskuma kaa qarin, Hawiyaan difaacayahan ku yidhi. Haddaa inaa maalin kasta hadal igu soo celcelisana waa laga qurxoon yahay, ha igu soo celcelin. Hawiyaan difaacayaa, midka ugu tabar yaraan weliba difaacayaa aniga. Haa, anoo Hawiye ka hooseeya ka hadlayana arki maysid adiga. Aadaan idiin salaamaya khiyaaray. Saakay Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo waa ka daacad dagaalka oo Shabaab, inuu la dagaalo Shabaab waa ka daacad, laakiin nin walaal haysta maaha, nin laaluush la siinaya walaalo ah. Runtaan sheegayaa saaka, nin walaal haysta saxa maaha, nin laaluush la siinayaa walaalo ah. Laakiin Xasan Sheekh waxaan kula talin lahaa nimanka laaluushka bixinaya inuu xilka ka tuuro, ou tuuro ayakoo dhanba, oo kuwo kaloo cusub ou keeno oo amarkiisa qaadanaya, la dhimanaya, la noolaanaya. Kuwo kale taleefon kale ku soo dhacayo inuu iska hor wareejiya Xasan Sheekh. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, ereyga la yidhahda Xasan Sheekh inuu dib u dhigto, inuu dib u dhigto, haa, dib u dhigo. Haa, waxaa saaka igu maqaalaan ciidankii ugu badnaa oo Hawiye oo macawisleeya oo aan weliba darajo lahayn meel kasta in laga qorayo. Ilaahay mahaddiis waaye. Waa ciidankii ugu badnaa, magaalo walbaba ay qorayso boqolaal qof oo qorsho kaloo cusub la wado oo la iska ilaabi doonaba Biixiyo sheekadiisa. Ciidankii ugu badnaa oo aan xataa la tababarin dagaalka gal ku soo dhimo ama guul ama dhimasho. Aadaan idiin salaamaya.